Abta iyo saadaadka aan jecelnahayow, halka galabta sida tooska idinkala soo hadlayno waa markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ku yaalla xaafadda Keed Jecel ee degmada Warta Nabad ee magaalada Muqdisho. Saaxiib walaayahana uu ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Sida aad kadaashiida aad ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii 20aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u qidmaanta diinta Islaamka. Waxaana galabta ka soo qayb galay banaabaxan kumanaan ka kala socda qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwa oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxayna halkan kalabta ku oogeen dikriga Alle oo sabaabkiisa u niyeysanayeen Allah u naxariistee Sheekh Aadan Dheere. Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Aadan Dheere.
Waxaa mahad aan la soo koobi karin iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii noo fududeeyey maanta inaan ka soo qayb galno ziyaaradeenna sheekhayna Sheekh Aadan Sheekh Cumar, insha Allahu tacaala. Waxaa ayadana mudan ku dayasho mudan nabigeyna calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdigeed waxaan u mahad celihaynaa sheekhiina soo martiqaaday ee ziyaarada dhigaayay, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Jazaaka Allahu khayran aan leenahay. Ziyaaradan ziyaar dhaxaad Allah ka dhigo. Maalmahan oo dhan wax waaye waa socotay, khidmooyinkiyaa socday. Ilaahay qur-aankaasna fadligiisa Ilaahay waddankayna bashbash iyo barwaaqa Allah ku geliyo. Dhibka iyo qof walba wuxuu sheeganayana Ilaahay ha ka bixiyo. Waddankaynana geeska gees Ilaahay amni wal amaanan Ilaahay uga baryaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan gudanaynaa annaka waajibna saaran. Waxaan gudanaynaa waalidkayn inaan u ducayno. Waxaan gudahaynaa xaqina saarna waalid oo nagu lahay, saasaan gudanaynaa. Xilqada tan xalaqaadkii soo socda qayb ka mida waaye. Jimcaha jimcaheed waxaa dhafray Axmediyaa dhafartay, Saalixiyaa dhafartay, jimcahana Raxmaaniyaa dhafaraysa, jamaacadkana waa dhiman yihiin. Marka anaka waxaan samaynayno waajib gudasho waaye. Mashaaikhdayna, waalidkayni, insha Allahu tacaala ayaan u ducaynaynaa. Nabigayna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahiyey: qofkii idiin sameeyey wanaag u amaalguda, haddaa weyse waxa amaalgudiina u duceeya. Saa darteed waalidka mashaaikhdayna u ducaynaynaa. Anaka munkarna ma ahan, dad lagu dulmi maayo, cid lagu ajeefee maayo. Annaka waxaan gudanaynaa waajibna saaran, adaan gunayn aan gudanaynaa.
Maanta waxaan joognaa khatankii ziyaaradii Sheekh Aadan Sheekh Cumar almashhuur Sheekh Aadan Dheere, ziyaartiisaan joognaa insha Allahu tacaala. Dariiqooyinka dhan waa galeen Axad. Maanta waxaa waaye dariiqada Axmediya wa Raxmaaniya waaye, dariiqada Axmediya waaye. Maanta bannaan bixi oo waxaan joognaa Sheekh Aadan Sheekh Cumar cawad dhafarteedii waaye. Axbaab badanaa kusoo qayb gashay ziyaaradan. Ziyaarada Allahna gaarsiiyo, waddankana Allah noo ficneeyo, waddanka Allah noo ficneeyo insha Allahu. Khayr iyo bishaar Allahna siiyo insha Allah. Waxaa joogo saaxiibu sajaada sheekhi oo Shacalmaya noo joogo, waxaa noo joogo Khamsatu Nujuuma noo joogo, waxaa noo joogo aqdhaabtii aw Shacalmaya noo joogto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ilaahayay mahaddaan u sugnaatay oo isukayna keenay. Alxamdu lilah, Ilaahan ku mahadinaynaa. Aali Axmed waa isu timid, alxamdu lilah.
Sheekhayni dariiqada oday ka ahayna waa noo yimid, alxamdulilah, Ilaahan ku mahadinaynaa. Dadki beriga waxaan ku leeyahay meel la kala geeyaaba lala'ya, khalqiga dhan waa yimid. Maxaa jira? Adoogoodaa yimid, adoogooda doo yimid, kalka intay jirayaane meel ma jiraayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, sheekhayni Sheekh Aadan Dheere siyaaradiisiyaan joognaa, alxamdulilah. Aala Axmed waa kuwaana, wax dhiman ma leh, macal sheekhi dariiqada waa joogaa.
Qof walba oo dunidan ku nool inta ay nooshahay ayay samaysataa camal wanaagsan ama camal xun. Qof walba oo samaysata camal wanaagsan waxay u noqon doontaa mid aan go'in haddii ay nooshahay iyo haddii ay geeriyooto kadib. Waana midda Sheekh Aadan maanta uu haysto, Allah u naxariistee. Waxayna inta halkan iskugu timid 90% ay yihiin kuwo aan la kulmin shiikha, balse wanaaggiisa ay maqleen. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaarada halkan, waxayna siyaaradan soo socotay in ku dhow bil. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, markaska weyn Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Keed Jecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.